Wax wanaagsan daawadayaal, meel walbo aada joogtaan. Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxuu inoogu saabsan yahay qeyb ma ka noqon karaa ganacsiga online-ka ah ama delivery-ga xakameynta COVID-19. Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa marti u ah Cabdifataax Maxamed Cabdi Qaydanleh oo ah aasaase shirkad online-ka ama qeyb qaab delivery ah ugu adeegta bulshada Soomaaliyeed. Si loo yareeyo xanuunka COVID-19, waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya mar sii horreysay xirtay xarumaha waxbarasho, iyada oo sidoo kale dadka la faray inay yareeyaan isu imaatinka aanan muhiimka ahayn. Balse weli waxaa furan goobihii ganacsiga, maqaayadaha lagu caweeyo, goobaha ay dadku hawo bedelashada u aadaan. Dhanka kale, waxaa magaalada ka jiro ganacsiyo leh adeega fogaan dalbashada ama delivery-ga, oo qofka waxa uu doonayo uu dalban karo isaga oo gurigiisa jooga. Haddaba, xarumaha dukaameysiga internetka ama qaabka online-ka ah qeyb ma ka noqon karaan xakameynta COVID-19 ayaan barnaamijka Saaka iyo Dunida ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah aasaasaha shirkadda The Blue Star, Cabdifataax Maxamed Cabdi Qaydanleh, oo qaab online ah shirkadiisu ay ku dukaameysato. Cabdifataax, soo dhawow.
Maxamed Socdaal, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waan dhowahay, waana kaaga mahad celinaya inaad barnaamijkan ugu casunto adiga iyo SNTV. Waxaan ahay aasaasaha shirkadda The Blue Star. Goor sii horeysay oo 2015-kan aasaasnay, inkastoo gaab uu nagu imaaday oon 2020-ka dib usoo cusboonaysiinay. Markii hore waxaan ugu talagalnay Soomaalida inaan u fududeyno ayagoo guryahooda iyo goobtooda shaqada jooga inay dukaameysan karaan, halkii ay baabuur inay kasoo raacaan ama ay suuqa tagaan waqti badan oo kasoo lumo, inaan uga fududeyno oo aan u fududeyno ayagoo goobahooda iyo guryahooda jooga inaan ugu adeegno. Hadda oo COVID-19 oo jirana maba kusii jirto. Anaga COVID-19 ka hor aan barnaamijkan keenay inaan Soomaalida wax ugu fududay inaan u keenay. Hadda maadaama qaab online aan ku shaqeyno, qofka asigoo gurigiisa joogo inuu dukaameysto halkii uu suuq uu ka tegi lahaa. Hadda oo COVID-19 uu jirana maba kusii jirto, oo COVID-19 waxaa la yidhi dadku ha kala fogaadaan, goobaha shaqada yaana la iskugu imaanin, si loo xakameeyo cudurka faafitaankiisa.
Waa tahay. Saameyn koroonuhu ma ku yeeshay ganacsiga guud ee Soomaaliya?
Actually, guud ahaan ganacsiga saameyn uu ku yeeshay, because dhaqdhaqaaqa adduunka dhan kala xiran. Halkii hore halka transportationka xataa aada u fududaa, hadda inaad alaab la imaato xataa wadamada qaar oo lockdown ku jiro way adag tahay inaad waxna kasoo iibsato, inaad maxaa la yidhaahdaa, aad si fudud wax kugu imaadaan sidii marka hore ay kugu imaan jireen. Laakiin in general anaga ka e-commerce ahaan waxa waaye suuqan weli waa iska furanya, because dadkii ayagoo guryahoodii goobtooda shaqada jooga inaan u adeegno wax soo dalban karaan rabnaa, waana halka la rabo in loo wada guuro oo dadka looga fududeeyo insha Allah.
Waa tahay. Coroonaha hadda wuu soo laba kacleeyey, saameyntiisana way sii ziyaadeysaa sida magaalada aan ka dareemeyno. Wasaaradda caafimaadka iyo warbixinada hay-adaha caafimaadka ee soo baxaya markastana ay sheegayaan in coroonuhu uu sii ziyaadayo. Marka ganacsiga online-ka ah oo ama qofka uu dukaamaysan karo isagoo oo meel fog joogo, qeyb ma ka noqon karaa xakameynta corona ayaa isleedahay?
Wallaahi sida hadda statisticska iyo warbixinada adduunka aan ku aragnay, wuu ka noqon karaa. Waxyaabaha hadda China ay ku xakameyso cudurka oo kale waxaa ka mid ah dadka inay online ku adeegtaan. Online inaad ku adeegato, not only inaad electronics waxyaabaha waaweyn oo kale aad gadato, laakiin waxay ugu fududaa sida raashinka oo kale iyo waxaad cunaysay xataa waa ka dalban kartaa. Marka waxyaabaha lagula dagaalamay in cudurkan lagu contain gareeyo waxaa ka mid ah in dadka qaab online lagu qanciyo inay ku adeegan karaan, aysan u baahnayn inay banaanka usoo baxaan ama goobihii ganacsiga dad badan iskugu imaanayeen ama suuqyadii waaweynaa inay imaadaan, in loo fududeeyo. Hadeertan waa aragtay internetka iyo korontada, Ilaahay waa noo fududeeyey oo qof walba internet wuu haystaa, korontona wuu haystaa. So as long aad internet haysato oo mobilena aad haysato, waxaad u baahan tahay adoo gurigaaga joogo yaa dalban kartaa. Taasna waxay qayb ka qaadanaysaa in dadka aan u fududeyno inay cudurkan ay ka badbaadaan, at the same time waqtigoodii aan u koobno oo meeshay joogaan loogu adeego. Waxyaabaha cudurka marka lagu contain gareeyo adduunka kale ay isticmaaleen ayay ka mid tahay, annagana Soomaali ahaan inaan isticmaalno oon dhankaas u badan yaan ku tali lahaa.
Waa tahay.
Qofka Soomaaliga badana ama qofka dukaamaysanaya wuxuu jecel yahay inuu meesha imaado, shayba shay ka duwan uu arko. Waxaa laga yaabaa kii uu markii horeba uu damacsanaa mid ka duwan inuu gato. Ganacsiga online-ka suu ku xalinaya qofka dooqashadiisa?
Walahi Soomaali markii la yidhaha, adduunka kale waa ka yara duwanahayo. Adduunka kale dadka waxay jecel yihiin in waxna baaraan, foomam buuxiyaan, wax qoraan, laakiin anaga Soomaali markaan nahay, hadda anaga for example ka company ahaan waxaan leenahay website. Websitekaas waxaan ugu talagalnay productyaasha kala duwan oo hayno inaan kusoo bandhigno, si dadka iyo productyaasha ayagoo suuqa joogo kale ay u noqoto ay fiirfiirsadaan, hadba midkuu rabo iyo qiimihii uu rabo inuu ka dalbado. Website-ko kale qofka markuu wax dalbanayo magaciisa ku qoraa, telefoonkiisa ku qoraa, meesha joogo ku qoraa, si informationkaas anaga aan u tix raacno oo qofkii delivery aan ugu sameyno. So Soomaalida aada uma jecleen websiteka intay galaan formna buuxiyo, xataa magaciisa inuu qoro ka wahsanaya. Anaga marka intaa ugama daba harin, waxaan u sameynay inaan wixii usoo fududeyno. Pages waxaan leenahay Facebook, Instagram, Twitter, meel walba social media.
Baraha bulshada ah.
Baraha bulshada. Marka halkaasaan kusoo bandhignaa productiga aan hayno. Soomaaliga marka wuxuu jecel yahay inuu telefoonka marka meesha ku qoray soo wacu yidhaa inuu sheygaasaan u baahanaha lay keeno, asoo waxba isdhibin, formna buuxinin, waxbaan aan samayn. Marka qaab kastay jecel yihiin oon wax uga fududay karno u fududeynaa, waana kula shaqeynaa.
Waata caqabado ma kala kulantaan marka dalbashada noocaas oo kale ah, qofka Soomaaliga markii uu wax dalbado inaa inta qarash gelisaan dibadda ka dalabtaan ama gudaha ka qaadaan, qofka aa u geysaan uu dhaha kadibna wixii aan rabay ma aha?
Walaahi horta wixii aan rabay ma ahan, aada u problem badan ugalama kulano. Waxyaabo kale oo problem kala kulana way jiraan, sida qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay product markuu online ku arkay inuu yidhahdo iniyo ani waan imaanayaa, wixii inaan arko oo physically aan arko ama aan tijaabiyaan rabaa. Halka adduunka kale ay ka duwan tahay oo for example haddaad telefoon maanta aad gadanayso, Samsung S21 Ultra oo kale aad gadanaysaa, S21 Ultra ama imaaw ama maqnaaw isma bedelo, waa same.
Waa sidiisa.
Haddaad gadanayso iPhone 12 Pro Max oo kale aad gadanayso, isma bedelo, waa sidiisa, ama imaaw ama maqnaaw. Marka kuma qancaan inta badan, wuxuu ku leeyahay iPhone 12 Pro anoo gadanayo ma hadana delivery ugu keenayo, waa inaan ugu yaraan imaadaa meeshii imaadaa. Marka caqabadaasna way iska jiraan, laakiin waxaan jecelnahay in dadka online-ka ay la qabsadaan, because wixii aan anaga ugu talagalnay ma ahayn inaan qofka waqtigiisa soo lumino, inaan waqti ka soo qaadno. Waxaan jecelnahay inaan asagoo gurigiisa joogo ama goobtiisa shaqada joogo inaan u adeegi karno oon waqtigiisana u beeqaamin karno, lacagtii transportationka aan u baaji karno, waxyaabo badan aan u baaji karno. Haddana cudurka COVID-19 aba jiraba, hadduu soo baxo oo bajaaj soo raaco ama BL uu soo raaco,
meel kasta uu marayo wuxuu halis ugu jiraa inuu ka Waa tahay.
halis ugu jiraa.
Ganacsiga goobihii waxbarashada waa la xiray. Wasaaradda wasiirka warfaafinta sidii hore uu sii iclaamiyey, muddaa lagu sii daray inay sii xirnaanayaan si xakameynta corona ay qayb kaga noqdaan. Qayb way ka ahaayeen goobahaasi faafitaanka corona, laakiin waxaa jira qaybo kale oo badan oo dadkii ay ku kulmaan, maqaayadaha hadday noqon lahayd, goobaha loo dalxiis taga hadday noqon lahayd, dukaamada hadday noqon lahayd. Goobahaasi qeyb ma ka yihiin faafitaanka corona oo qofka in markuu imaado uu hore kasii qaadi kara xanuunka?
Xaqiiqi way ka yihiin, inkastoo aan bahda caafimaadka aanan ku jirin, laakiin waxaan dareemaya because waxa la yidhi dadkii hala kala fogey. Haddii la yidhi marka haddii hala kala fogey, iyadoo la yidhi maqaayadihii la iskugu imaado oo dadkii laga yaabo maqaayad inay 50 qof, 100 qof iyo ka badan hal maqaaxi ay ku jiraan, qasa cudurka way kala qaadaan. Waxaa la mid ah dukaamankii oo kale oo saddex afar qof at the same time ay taagan yihiin oo distancega ay isku jiraan ay aada u yar tahay. Maqaayadaha ama ha noqoto ama dukaamanka ha noqoto, kulli waxa waayeen waxay isticmaali karaan qaab online. Maqaayadiyadoo productigii soo saarayso iyo waxay isticmaali kartaa qaab online ah oo delivery oo loogu geynayo dadka productigii lasoo saaray ama cuntadii lasoo saaray guryahooda ayagoo jooga ama goobtooda shaqada, si loo yareeyo cudurka xakameynta. Adduunka kale wuxuu isticmaalo waxaa kamid ah waxaa la yidhaha maqaayadiisa iskugu soo gelin laba ama saddex qof in ka badan at the same time. So iridoo kale loo istaago la yidhaahdo saddex qof hadday ku jirto, ilaa ay ka baxdo saddexdaas qof wax kale oo dheeri soo ma geli karaan. Intii intaa ka badana markaa delivery loogu sameeyo si cudurka loo xakameeyo. Dukaamanka oo kale waa lamid. Hadda waxa lasoo saaray, dowladda kale soo saartay, waxaa la yidhi mask inuu qofku wataa markuu uu soo gala ama dukaanka ama maqaayada ama meelaha. Weli sharcigaasna aada looma hirgelin. Meelaha qaar oo sida bangiyaasha oo kale waa ku arkay iyadoo laleeyahay qofka soo magalayo iyadoo asagoon mask wadanin. Marka waxaan jeclaan lahaa oo aadna u dhiirigeli lahaa asagoo qofka waqtigiisana ka fikirayo, caafimaadkiisana ka fikirayo, inuu mar walba online ku dukaamaysto, waana sida ugu fudud uguna qiimaha jaban.
Waa tahay. Dadka marka sidee loo fahansiin karaa in ganacsiga online-ka oo wixii uu online ka dalbanayay iyo wixii caadiga uu qaadanayay isku mid u yihiin, oo uusan ku khasbanayn inuu goobti tago?
Waxaa loo fahansiin karaa horta, aniga horumarka uu naga soo daahaa, laakiin markuuna soo gaaro waqti haddana qaadataa inaan horumarkii la qabsano. Adduunka kale oo kale, hadda Yurub oo kale iyo meelaha 80% in ka badan sida caadiga asoona COVID jirin, dukaameysiga iyo wax kala iibsiga wuxuu ka dhacaa qaab online. Xataa China dhowr sano ka hore waxay marayaan 75% inuu qaab online wax kala iibsiga dhanba uu ku dhaco.
75% dadka China ku nool.
Dadka China ku nool in wax iibsadaan 75% in physically tagaan iyo in online wax ku iibsadaan, in 75% wax ku iibsadaan online-ka. Anaga Soomaali ahaan waa naga soo daahay. Waxaanan rajaynayaa inaan dhowaan la qabsan doono sida adduunka kale aan noqon, because maanta adoo Madiina joogtid inaad suuqa Bakaaraha wax kasoo dooratid, adoo hal shay gadanayso, waxaad u baahan tahay laba saddex transportation inaad soo isticmaasho. Haddaad BL soo raacayso, haddaad bajaaj soo raacaysana, in transportation badan uu kaa soo baxo, waqti badan uu kaa soo baxo, wixii laga cararayo ama COVID xakameyntiisii iyo dadkii la dhexgalayo, wixii tirada badnaad aad la kulanto, adoo wareersan oo soo daalay oo tabcaan in aad xaafadda ku laabato dhowr saacadood kabacdi. Intaas waxaa kaaga fudud dukaanka markaad tegi lahayd, telefoonada way wareysan lahayd, laakiin online haddaad website-ka gasho ama applicationka aad la soo degto ama page-ka gasho, inta telefono lahaayo iyo qiimahooda iyo wixii oo dhan way ku qoran yihiin. Si simple aad u dalbanaysa adoo gurigaaga joogo, adoo gurigaaga joogan isdhibin, meelna aadin iyo wax lagu keenaya alaabtay aad dalbatay. Marka waxaan jeclahay inay dhowaan la qabsan doonaan Soomaalida. Haddeertaane sidii hore ma ahan. Aniga intaa experience aan ku jirno hadda aad ula sii qabsahayaan, way socotaa.
Waa tahay. Hadda muddooyinkii dambe waxaa jiro ganacsiyo badan oo online oo ay sameynayaan. Markii hore dadka kumaba dhiiran jirinba sababo kala duwan, oo qofka inuu qaab online ama website waxyaalahaas uu furto waxaa kaga fududeyd inuu goob ganacsi oo macruufa la garanayo meesheeda uu iska furto. Marka hadda maxaa dhiirigelinaya inay dadkii online ka wada aadaan?
Waxyaabaha horta dhiiri gelinayo, number one waxaa ka ah internetka. Waxaan xasuustaa xilligan waxbarashada ka imaaday, ani dadka wadanka banaankiisa wax kusoo bartaan kamid ahaa, 8 sannadood ka hor meelahaas ahayd. Waxaan xasuustaa internetka aad u adkaa, inaad internet access hesho aad u adkeeday guryaha iyo goobaha shaqada iyo meelaha banaanada la iskugu imaado. Laakiin haddeertan alxamdulilaahi wadamada kale qaarkoodna waaba ka fiicanahayba, qaarkoodna waa ka daba tagnay already, waa isku mid aan nahay. Marka internetka uu aad u fududaaday oo hadda almost everyone Soomaaliya internet wuu haystaa, ama baadiye joog ama magaalo joog ama guriga joog. So internetkaas fududaaday wuxuu fududeeyey dadka inay internet wax badan ay ku qabsadaan. Taasaana keenaysa marka, because qof kasta hadda maanta Facebook isticmaalaya, Instagram isticmaalaya, Twitter isticmaalaya, website-yadii wuu helaya. Taasaa waxay fududeysay inuu qof kasta marka uu sida dunida kale uu la jaan qaado, uu arko productyaasha kala duwanaa, uu arko online inuu wax ku iibsan karo. Haddii internetka saan uu kasii fududaado ama ka raqiisanaadana, waxay tegaysaa Soomaalida dhammaantood inay la wada qabsadaan online ku dukaameysto.
Marka ganacsiga online waxaa keenaya is leedahay
Cudurba gilgilayo kala gooy dunide.
internetka oo noqday
Internetkaas iyo saaxiibkii kale internetka dunida isticmaalaya. Hadda qof kasta smartphone haystaa, ugu yaraan iPad ama smartphone ama computer haysataa.
Gurigiina jooga.
Waxyaabahaasna iyagana way ka qayb qaadanaysaa iyo internetka fududaaday. Labadaas in waxaan is leeyahay waxa aad ugu dhiirigeliyay inay ummadda Soomaaliyeed ay online ku iibsadaan.
Cudurba gilgilayo kala gooy dunide.
Waa tahay. Ganacsiga online-ka dad badan ay aaminsan yihiin
Gurigiina jooga.
Tusaale ahaan qofka wuxuu u baahnaa inuu meel ka furto ama uu ka shaqeysto.
Gurigiina jooga.
Walaahi fudayd horta wax la yidhaha ma jiro. Marka ganacsi aad ku jirto wax fudud ma jiraan.
Ummaduu galaaftaa il iyo godobuu geliyo wuxuu hadimuu geystaa
Hadba percentage aad geliso iyo dadaalka aad geliso unbaa kasoo laabanaya. Haddii aadan meel physically oo public aadan furanin, markasta waxaa u baahan tahay store, waxaad u baahan tahay alaabta inaad soo dhex dhigato meelo ku haysato, waxaa u baahan tahay meelo aad si physical aad ku sawiri karto oo kusoo bandhigi karto. Marka shaqaala u baahan tahay, delivery waxaa u baahan tahay, mootooyin iyo dad ku wado.
Ummaduu galaaftaa god iyo ilbuu geliyo wuxuu hadimuu
Ganacsiga caadiga ahaa wax dheer tahay.
Ganacsiga caadiga weli wax sii dheer tahay, ma fahantay?
geystaa
Marka wax fududna ma jiraan oo wax kasta juhdiga la geliyo unbaa kasoo laabto, dib usoo laabto. Ma jiro ganacsi fudud, waxa jiro keliya dadaal la geliyo oo ganacsiga fudud noqon karo.
Gadhcadaagii madhayo gaban iyo duuqayba galab noolba tegayse gacmihiina maydhay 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 gacmihiina maydhay.
Waa tahay. Xalka muxuu noqon karaa lagu xakameyn karo coroonaha marka la yiraahdo xilligan hadeertaan la joogo, dadkana weli ay goobihii shaqada iyo ganacsiga iyo sidoo kale isdhexyaacayaan, xalka muxuu noqon karaa is leedahay?
Markii ugu horeysa horta dunida kale intaan la mid nahay anaga dunida kale waxa xalka laga raadiyey waxaa la yidhi meel kasta ha la xiro si cudurka loo xakameeyo.
Gacmihiina maydhay.
Laakiin dadkeena nolol ay rabaan oo daily waxay soo saaraan ay ku nool yihiin.
Gadhcadaagii madhayo gaban iyo duuqayba galab noolba tegayse gacmihiina maydhay
Suurtagal maahan marka wax kasta in qalab la siiyo in la xiro. Laakiin waxa lagu xakameyn Haddana waxay kusoo laabanaysaa e-commerce oo dadka online wax ku dalban karaan, hadday noqoto ama raashin ama supermarket wax ka dalbanayaan.
Gacmahaaga maydho, furta garhka hay. Afdaboolka gasho, Gurigaaga jooge, afdaboolka gasho, gurigaaga joog.
Anaga hadda ka company ahaan waxaan leenahay productiga aan keenno inaan dadka gaarsiino wax kastay soo dalbadaan guriga ugu geyno. At the same time kale waxaan kusoo kordhinay xilligii coronaha oo kale inaa mootooyinkii anaga noo shaqeynayay oo anaga alaabteena qaaday bes aan alaabteena bes aysan qaadin oo qofka qayb delivery oo aan leenahay intuu soo waco oo dhihi karo nin mootaay hebel intaad tagto alaabta iga soo qaad, raashin iga soo qaad oo guriga ugu keen, alaabaan waxaa uga baahanaa supermarket hebel iga soo qaad.
Afdaboolka gasho, gurigaaga joog. Gacmahaaga maydho, furta garhka hay. Afdaboolka gasho.
Oo goobihiina goobihiina ganacsiga wax ka duwan yani inaad ku shaqaysaan
Supermarketka anaga ma lihin, maqaayadan ma lihin. Inaan ku shaqey karno oo dadka u fududay karno in loo adeego weliba qiimo aad u yar. Muqdisho kale waxaan charge garaynaa xaafadaha Muqdisho $1. Adigoo joogtay marka Madiino kale, haddii aad raashin uga baahato maqaayad ku taalo Dabka ama Bakaaraha, in mootadan intay tagto ay kusoo qaado ay gurigaaga kugu geyso, $1 bes ay ku charge garayso. Intaasna waxaan u sameynayna in Soomaalida wax u fududeyno, dhaqdhaqaaqii tirada badnaay oo aanan loo baahnin aan yarayno.
Oo qofka uu inta badan gurigiisa uu joogo.
Aad aad iyo aad.
Dad badanaa weli waxay aaminsan yihiin in coronaha uu yahay yani mashruuc oo wax jira uusan ahayn, iyadoo ay dad dhimanayaan, xanuunka magaalada uu ku jiro, qof qaba caawa hadduu qof kale la kulmo uu qaadayo. Fikraddaas oo kale maxaa iska leedahay dadka waxaa aaminsan?
Walahi aniga Soomaali markaan nahay aadaan u madax adag nahay oo waxa inay naga dhaadhacaan horta waqti ay qaadataa. Waan xasuustaa bilowgii oo kale horta coronaha maba la aaminsaninba. First wave-kii iyo second wave-kii way kala duwanaayeen. Hadda wave-kii ugu horreeyay oo kale sanad ka hor waxaan xasuustaa qofka markuu xataa uu face mask uu soo xirto magaalada waxaa la dhihi jiray, "War kan corona qaba, kan muxuu wadaa?" Waxbaa la dhihi jiray. Hadda laakiin waxaad u malaysaa in lala qabsaday oo corona inuu jiro real uu yahay la aaminay, because everyone way saameysay, oo haddii maanta adiga direct aysan ku saameynin, indirect ku saameysay, ama walaalka ama saaxiibka ama qof dad badan oo qaaliyaha lagu waayey. Waxaad u moodaa marka hadda in Soomaalida ay real in waxaan yihiin ay ogaadeen. Waxaad arkaysaa dadka inta badan inay face mask ay wataan, salaantii oo gacmaha la isku salaami jiro xoogaa la joojiyey, oo ugu yaraan ama xusulka la isku salaamayo ama salaamu calaykum kor la iska dhahayo. Waxaasna waxa waaye aniga mar kasta kuu sheega, ama horumar ha noqoto ama wax kale la aamin ha noqoto, Soomaalida way ka soo daahdaa oo hore kama qaataan. Hadda laakiin waxaan real in yihiin waa la aaminay si loo xakameeyo.
Sida waxa dhabta ay uga dahaan oo hore ay uga qaadanay khatartan hore uga qaadanay.
Absolutely. Wax ka Soomaalida waxa waaye dadka ugu dambeeya ka yihiin mar walbo, ama horumar ha noqoto ama dhanka kale, dhanka oo caafimaadka waxaas oo dhan ha noqoto. Waxaan rajeynaya marka cudurka Ilaahay naga dul qaado, at the same time-na wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka instructionskooda la raaco oo say tahay loo implement garay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa faraysaa dadka ganacsiga ku jira, maaragtay weli goobahooda ganacsiga ka shaqeynaya? Yacni lama xiri karo si guud ahaan ganacsiga oo noloshii dadka ku maaragtay ku xiran oo ku socota, haddana waxaa loo baahan yahay in laga tabaabushaysto in coroonaha uusan faafin oo qeyb aysan ka noqonin. Marka goobaha ganacsiga dadka iska leh ama dadka maamula, maxaa fari lahayd xilligan adagaa ku jirno?
Horta dadka ganacsatayaasha iyo shacabkana mid baan fari lahaa, dowladdana mid baan fari lahaa. Ana ka responsibility ahaan waxaan isa saaray hadda xafiiskii golaha kale haddaad tagto banaanka waxay ugu dhijisan qofka inuusan face mask la'aan soo geli karin. Qeybaheena ganacsiga dhanna waa ku dhijiyey warqad intaas soo print garay inuusan soo geli karin. Shacabka waxaan dhihi lahaa responsibility ha la isa saaro, mas'uuliyadda qof kasta way saaran tahay.
Mas'uuliyad.
In mas'uuliyadda la isa saaro oo instructionska dowladda ay bixisay ama tilmaamaha ay bixisay la wada raaco, say tahay loo raaco. Dowladdani waxaan dhihi lahaa waxyaabihii waajibaadka aad soo saarteen ama instructionska aad soo saarteen hala implement garay. Waxaa ka mid ah face mask inuu qofka wato oo hadduu magaalada banaanka soo baxayo gurigiisa ka soo baxayo. Waxaa ka mid ah goobaha ganacsiga hadduu galaya inuu wato. Waxaad u malaysaa xoogaa in laga yara gaabiyey oo hadda waddamada deriska oo kale ama waddamada adduunka oo kale haddaad tagto, qofka markuu airportka ka sii baxayo face mask u bilaabo ilaa uu ka soo laabano Soomaaliya ku soo laabano wuu wataa. Marnaba lagama tago. Inaad gurigaaga ku jirto ama qolkaaga ku jirto maana inta kale banaanka aad u baxayso. Waxaasna waxa waayeen cabsi laga qabo ama boolisku ganaaxaan ama lagu qabtaa banaanka markaad tagto. Dadna sidoodaba waxa waaye haddii free laga dhigo waxa waaye wax kasta waajibaad sidii taa uma qaataan, iyadoon dadka pressurena la saaraynin oon caqabad weyn wixii looga dhigaynin oo ganacsiyaashoodii la xiraynin. Ganacsiga ha socdo, laakiin instructionska kale sida face maskiga la qaadanayo, kala fogaashihii in.
Inta laysku jiraayo, waxaasoo dhan in la implement gareeyo oo dowladdana qeybteeda ay ka qaadato, shacabkana qeybteeda ay ka qaato.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdifataax, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ee aad barnaamijka Saaka iyo Dunida nagula falanqeysay karoonaha iyo maaragtay qaabka lagu xakameyn karo. Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Maxamed Cabdi oo ah aasaasaha shirkadda The Blue Star oo ah shirkad qaab online ah ku shaqeyso. Markana waxaan idinku wareejinayaa dhanka iyo farsamada iyo hees karoonaha.
Cudurba gilgilayoo kala gooy dunide.
Kagaashanto gurigiina jooga.
Kagaashanta oo gurigiina jooga. Cudurba gilgilayoo kala gooy dunide.
Kagaashanto gurigiina jooga.
Kagaashanta oo gurigiina joog.
Ummaduu galaaftaa il iyo godobuu geliyo, wuxuu hadimo geystaa dadgobyaalinayse, dadgobyaalinayse, alla dadgobyaalinayse. Ummaduu galaaftaa god iyo ilbuu geliyo, wuxuu hadimo geystaa dadgobyaalinayse, dadgobyaalinayse, dadgobyaalinayse.
Gadhcadaagii madhayo gaban iyo duuqayba galab nool baad tegayse, gacmihiina maydhay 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 maydhay, gacmihiina maydhay.
Maydhay maydhay maydhay.
Gacmihiina maydhay. Gadhcadaagii madhayo gaban iyo duuqayba galab nool baad tegayse, gacmihiina maydhay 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 maydhay, gacmihiina maydhay.
Maydhay maydhay maydhay.
Gacmihiina maydhay.
Gacmahaaga maydho fartagarkahay.
Afdaboolka gasho gurigaaga jooge, afdaboolka gasho gurigaaga joog.
Afdaboolka gasho gurigaaga joog. Gacmahaaga maydho fartagarkahay.
Afdaboolka gasho gurigaaga jooge, afdaboolka gasho gurigaaga joog.
Afdaboolka gasho gurigaaga joog.
Geedka bogsiyo cudur la garanay dawaadiisa gaarkee, gurigaaga jooge, dawaadiisa gaarkee, gurigaaga joog. Geedka bogsiyo cudur la garanayn dawaadiisa gaarkee.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo soo socda tirakoobkii wasaaradda caafimaadka ee ugu dambeeyey, barnaamijyadii kale ee ciyaaraha iyo xubnihii joogtada, balse markan xubnaha xubintii arrimaha dibadda iyo Cabdiraxmaan Yacquub.
Mahadsanida Socdaalo. Subax wanaagsan baanu idin leenahay dhammaan daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan oo meel walba aad joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan. Saako ay tahay subax Talaadaha, 30-kii March 2020-ka. Qodobada ugu dooroon wararka dunida aan idin haya waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka oo mar kale ka bilaabatay dacwaddii loo haystay ninkii Maraykanka ahaa ee caddaanka ahaa dilka u geystay Ninkii madowga ahaa ee lagu magacaabay jiray George Floyd. Maxkamad ku taalla magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa maalnimadii Isniinta waxaa ka bilowday kiis dilkii George Floyd, oo ahaa nin Maraykan madow ka soo jeeda, oo bishii May 2020-kii uu nin caddaan yihi oo misena boliis ah, booliiska ka tirsan, kaas oo lagu magacaabo Derek Chauvin, uu toogasho ugu geystay magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis. Faldambiyeedkaasi oo uu askariga booliska caddaanka ahi ugu geystay ninkaasi lagu magacaabo George Floyd ayaa waxa uu dunida ka abuuray dareen xoogan, kaas oo ah in dalka Maraykanka uu yahay dal si xun loola dhaqmo dadka madowga ah. Qareenkii u doodayay Master Derek Chauvin ayaa waxa uu maxkamadda dhexdeeda uu ka sheegay in Derek uusan xoog ugu riixin jilibkiisa markii askariga bileyshka ahi uu doonayay inuu gacmaha uga xiro jeebo ama katiinad. Waxaa kaloo qareenkaasi difaacay askariga caddaanka ahi uu intaa ku daray in tallaabadii uu askarigaasi qaaday kolkii uu xirayay George Floyd ay ahayd mid aan dadku soo jeedan, hase yeeshee loo baahnaa, buu yidhi qareenka, inuu sidaasi yeelo Derek si uu u guto waajibaadkiisa saaran askarigaasi. Dacwaddan ayaa badi dadka waxa ay u arkaan inay tahay mid muhiim ah, taasi oo la xidhiirta dhibaatooyinka dhinaca midabka ee ka jirta gudaha dalka Maraykanka. Dhacdadii dhacday bishii May 2020-ka ayaa markii uu doonayey askariga inuu xiro George Floyd uu jilibkiisa luqunta kaga hayay muddo 9 daqiiqa ah, taasi oo markiiba laga daawaday telefishinada dunida falalkaasi foosxun ee askariga caddaanka ahi ugu geystay dadka madowga ah dalkaasi Maraykanka. Intaas haddaynu ugu gudubno, daawada, aanu eegno waddankaasi Masar ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegeen in markabkii xayiray kanaalkii Suweys dib loogu celiyey halkii uu u socday. Markabkaasi siday xamuulka ee ku xayirnaa qiyaasii hal usbuuc kanaalkaasi Suweys ayaa dib u bilaabay in ay isaga kala gooshaan Badda Cas ee badda Mediterraneanka, ka gadaal markii dadaalo badan lagu sameeyey, kaas oo dhalisay in mar kale markabkaasi dib loogu celiyo biyaha Badda Cas. Maalmadii Talaadadeena soo dhaaftay toddobaadkii hore ayaa markabkaasi lagu magacaabo Evergreen, oo ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee dunida, ay dabeello xoog lihii ay ku dhufteen, kaasoo sababay in markabkii uu isku dhereeyo kanaalka oo maraakiibtii kale ee doonayay in ay ka gudbaan kanaalka ay waayeen meel ay maraan. Injineero iyo khubaro kale oo loo keenay inay markabkaasi dib ugu celiyeen biyaha ayaa halkaasi waxay ka bilaabeen howlo adag oo socotay 6 maalmood oo habeen iyo maalin ay socotay hawshaasi, oo ugu dambeyntii ay ku guulaysteen in markabkaasi Evergreen uu dib u shircdo. Muuqaalo toos looga daawanaya TV-ga dalka Masar ayaa muujinaya in doonyaha loo yaqaan taagaga oo soo jeeda maraakiibta marka ay doonayaan inay marsada ku soo xirtaan iyo markii ay ka baxayaanba marsada ayaa la arkayay in iyaga oo marba dhinac ka maraya markabka Evergreen oo in yar in yar ugu sii riixaya dhanka biyaha. Admiral Osama Rabie, oo ah madaxa hay-adda maamusha kanaalka Suweys ee mar kale soo gaabiya loo yaqaan SCA, ayaa ku dhawaaqay in markabkii Evergreen ay dib ugu celiyeen biyihii, oo marakani wixii ka dambeeya uu kanaalkaasi furan yahay oo aanay jirin wax kale oo caqabada oo ka jirta kanaalkaasi Suweys ee ku yaala dalka Masar, oo ay maamusho dowladda Masar, dakhli badanna uu ka soo galo sanad waliba. Intaas haddaynu u gudubno, daawadayaal, aanu tagno waddankaasi lagu magacaabo Myanmar ama waddanka Barma ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegeen in mudaharaadyadii looga soo horjeeday militariga la wareegay talada dalka ay aada iyo aada u sii kororeen. Goobjoogayaal iyo warbaahinta maxalliga ee dalka Myanmar ayaa soo wariyey in ugu yaraan saddex qof ciidamada ammaanka ahi ay toogasho ku dileen maalimadii Isniinta. Arrintaasi waxay ka dhacday magaalo madaxda waddankaasi Myanmar ee Yangon. Toogashada ciidamada ammaanka ee ay u geysanayeen dadkan dhigaya banaanbaxyada ee aan sidan waxuba ayaa soo baxaysa 2 maalmood ka hor markii ciidamada ammaanka ay toogasho ku dileen dad tiradu ay gaarayso 114 qof, taasi oo noqonaysa dilkii ugu tirada badnaa ee ay geystaan ciidamada ammaanka ee dalka Myanmar tan iyo markii waddankaasi Myanmar uu ka dhacay afgembiga military bishii February 1-deedii. Hal nin ayaa la toogtay, kuwo kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo ka gadaal markii ciidamada ammaanka ee dalka Myanmar ay rasaaseen dad ku nool magaalada caasimadda Yangon. Sidaasi waxaa u sheegay dad goobjoogeela wakaaladda wararka ee Reuters.
Ninkaasi oo lagu magacaabo Tisu waxa uu sheegay wakaaladda wararka in ciidamada amniga meel walba ay rasaasta u ridayeen, xitaa waxa ay rasaaseynayeen buu yidhi qolyaha laanqeyrtaasee ka tirsan daaweynaya dadka markii ay dhaawacmaan, markii ay ku dhaawacmaan iska horimaadyada. Haddii ay noqoto boliis ama military ayaan midna midka kaleeto aan eegaynin wixii uu geysto oo qaladaada. Haddana waxaa jirta in Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysa xogeeyahda guud Antonio Guterres uu ugu baaqay ciidamadaasi inay joojiyeen dilka ama xasuuqa ay u geysanayeen dadka rayidka ee aan hubaysnayn. Intaas ayaan daawadayaal wararka caalamka kusoo gabagabaynaano Yacquub idin soo diyaariyay eeminkana dib waxaan idinku celinayaa hadduu Allah idmo saaxiibkayga Socdaal oo barnaamijka Saaka iyo Dunida looga daadaynaysa xarunta TV-ga.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yacquub oo inala socodsiinayay warka arrimaha dibadda ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Haatanna waxaa lasoo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay tirakoobkii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka ay kasoo saartay xanuunka COVID-19 iyo dadka uu haleelay. Haddii aan eegno kiisaska 24-tii saac ee lasoo dhaafay la baaray waa 1220 qof. Kiisaskii 24-tii saac ee lasoo dhaafay waa 1220 qof. Waxaa laga helay 187 qof. Waxaa laga helay 187 qof. Somaliland waxaa ku nool 122 qof, halka Puntland ay ku nool yihiin 31 qof. Jubbaland waxaa joogo 12 qof. Gobolka Banaadir waxaa jooga 12 qof. Koonfur Galbeed waxaa jooga 10 qof. Dadkaasi waxaa lab ah 112 qof, dhadiguna waa 75. Waxaa xanuunka ka raystay oo ka caafimaaday 75 qof. Sorry, waxaa xanuunka ka caafimaaday 40 qof, dhimashaduna waa 14 qof. Dadkan xanuunka uu haleelay ee ah 187 qof, lab waxaa ah 112 qof, dhadiguna waa 75 qof. Waxaa ka raystay xanuunka 40 qof, waxaana u dhintay 14 qof. Dadkaasi markii lagu daro tirooyinkii hore ee corona ama COVID-19 ka yaalay, waxay noqonayaan 11,164 qof. Dadka laga helay waxay noqonayaan 11,164 qof. Waxaa ka raystay oo ka caafimaaday 4759 qof. Tirada guud ee ka caafimaaday xanuunka waa 4759 qof. 510 qof ayaa u dhimatay xanuunka. Tirada guud ee dhimashada waa 510 qof. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Saaki Dunida oo aanu soo gaarnay gabagabadiisa. Haatanna waxaan idin wareejinayaa dhanka iyo farsamada iyo hees onkada.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hitaanahay. Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hitaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay. Dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaanahay, dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman Dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Dayax soo baxaanahay, dama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay.
Saakiyo dunida oo aan idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdiqaadir Socdaale, islamarkaasna idinla socodsiinayay. Tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga beriso wax ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.